Musharax madaxweynaha Puntland Axmed Cabdulaahi Cabdille Cilal ayaa halkan oo Garowe ah ka shaaciyey inuu u taagan yahay madaxweynaha Puntland sanadka 2024, 2029. Madasha shaacinta oo ay kasoo qayb galeen odayaal, haween, dhalinyaro, saraakiil ciidan, qurbo joog iyo xubno ka tirsan dalladda mucaaradka Puntland ayaa loogu hambaliyey musharax Axmed Cilal. Mas-uuliyiintii ka qayb galay madashan oo isugu jiray siyaasiyiin, nabadoonno iyo haween ayaa ka warramay aqoonta ay u leeyihiin musharax Axmed.
Axmed intii aan ka bartay waa nin hoggaan iyo dulqaad iyo aragti dheer leba. Axmed waa nin markuu hadlayo dhowrsan oo garanaya wuxuu odhanayo, runtiina aan dalka iyo dadkaba dhacdhac fara badan ku lahayn. Waa nin u qalma xilkanuu maanta isu soo taagay.
Axmed Cilal, soo dhowow. Waa runtii intaa laga sheegayba waa in jirta weeye. Waa nin oday ah, waa nin mas-uul ah, waa nin ammaano leh weeye. Marka intaasna ayaan loo dayma la'aan.
Waxaan leeyahay waa halgamaa. Ninkii aan aqoon baan xasuusinayaa, ninkii xasuustaa hayeyna insha Allah baraarujin bay u tahay. Waxaan is leeyahay waa istaahilaa in xilkaas aynu u dooranno, gaarsiinana dadkii uu sheegay guddoomiye Daahir Khaliif ee uu yidhi xildhibaanada laga soo dhigo inaynu kula talino. Waxaan kaa rajaynaynaa horta madaxweyne cadaaliya inaad noqotid.
Mudan musharax, soo dhowow, si gacmo furan leh oo ehelnima ku jirto u soo dhowow baan leenahay marka koowaad. Marka labaadna, musharaxa waa nin lasoo tijaabiyey, waa nin 15kii sano ama 20kii sano ka soo shaqaynayay dalka Soomaaliya, ka horna ka shaqaynayey adduunka dibaddiisa oo xilal badan ka soo qabtay. Waa nin hal abuur leh, waa nin xargiisi wato. Haddii haatan madaxda uu madaxweyne noqdo, dadku xilka waa isku dhajiyaane, xargiisi wato raggii qaban lahaa ama madashaan fadhiyaan ama ay ka qabanayaan dadka, haddii uu isku dhajiyo madaxweyne noqdo, ausan noqonayn nin xariglaa.
Musharax madaxweyne, soo dhowow baanu leenahay, gacmo furan ku soo dhowow. Waa nin aanu naqaano quality-giisa iyo dadnimadiisa iyo shaqadiisa iyo waxqabadkiisa aanu naqaano weeye. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa hadduu ku guulaysto madaxweynaha Puntland meeqaan wanaagsan inuu gaarsiinayo baan rajaynayaa, saan filayno oo aanu ku ogeyn.
Waxaan leeyahay Axmed, soo dhowow. Waxaad ku soo dhowaataa musharaxnimadaada, waxaa ku soo dhowaataa caasimadda Puntland, waxaa ku soo dhowaataa kursiga haddii Ilaahay kuu calfo. Waxaan leeyahay annagu waxaan ka mid ahaa dad badan oo meeshaan fadhiya oo hadda ii muuqdaana ka mid ahaayeen dadkii isu taagay inay Puntland ka dhacdo doorasho loo isla wada ogol yahay oo aan dhibaato ka dhicin oo nabdoon. Axmedna wuxuu ka mid ahaa dadkii lafdhabarta u ahaa.
Maadaama aanu soo wada shaqaynay intaasba waanu soo wada noqonnay oo si fiican baan u garanaya. Maantay kursiga ugu sarreeya Puntland buu u sharaxan yahay. Waxaan leenahay awguryo, waxaanu leenahay soo dhowow, waxaanu leenahay waa u qalmaa oo anigu qof ahaan waxaan intii aan wada shaqaynaynay ku bartay calaamadaha ugu badan oo lagu yaqaano qofka hogaamiyaha ah.
Musharax Axmed Cabdulle Cilal ayaa dhankiisa ka warramay waxyaabaha uu qaban doono ee lagu dooranayo iyo higsigiisa.
Waxaa la igu dooranaya marka waxaa ka mid ah, horta tuug maahay anugu. Waxa ugu daran oo waddankan yaalla oo dhibaatada ugu weyni waxa weeye wax aad u yar baynu haysanaa. Waxa aad u yar oo aynu haysannana meelo aad u yar bay ku baxaan oo aadaan. Dadka looma beeqaamiyo, lama gaarsiiyo, kuwa ugu mudanna ma gaarto. Dowladdu waxa laga rabo oo anigu runtii hadda fakar ahaan aan ku fakarayo waxa weeye bulshada inay tawjiihiso, inay u jeediso dadku inay wax la soo baxaan, dadku inay wax isku darsadaan. Dowladdu facilitation bay samayn kartaa, abaabul bay samayn kartaa, dadka waxay u jeedin kartaa inay wax la soo baxaan marka ugu horreysa. Laakiin waxaa kow ka ah horta inay dowladdu sharcigeeda u hoggaansanto. Madaxda waa in sharcigu qabto. Madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo kan ka hooseeya iyo wasiirka sharcigu hadduusan qaban, dowlad ahaan mayna jiri mayno. Baarlamaanka laftigiisa sharcigu hadduusan qaban, jiri mayno. Maxkamaddu haddaysan isxallin oo aysan wax qabta lahayn, jiri mayno.
Waxa kaliya oo aan ku jiri karnaa waa dowladnimadeennii oo la dhiso oo dib loo dhiso. Wayna jirtaa 25 sano aynu jirnay inaynaan marnaba ku guulaysan dowladnimo fadhida inay Puntland ka hirgasho. Waxaa taa caddayn u ah bulshadu waa hubaysanta, weligeed hubka lagama dhigin, waana garteed inay hubaysan tahayoo cid u beddesha oo difaacaysa oo ku filan difaaceeda ma jirto.
Dhinaca kale, Musharax Axmed ayaa ka sheekeeyey halka uu marayay garsoorka Puntland, isagoona sheegay in Puntland ay u baahan tahay badbaado.
Garsoorku wuxuu ilaaliyaa sharciga, dadkuu kala ilaaliyaa, kii qof diluu soo qabtaa, kii shuruucda dalka ku xadgudbuu soo qabtaa. Garsoorku wuxuu ilaaliyaa sharciga, baarlamaanku madaxdadu ku ilaaliyaa sharciga oo inaysan sharciga ku xadgudbin oo ka tillaabsan buu ku ilaaliyaa madaxda oo ku kor joogteeyaa hay-adaha dawliga ah inay shaqaynayaan sidii la rabay u shaqaynayaan ayuu ku kor joogteeyaa. Madaxweynuhu dadkoo dhan buu sharciga ku ilaaliyaa. Waxaynu ognahay sharciga garsoorkeenu meeshuu maraya, xaaladiisu meeshay marayso. Puntland hore uma soo marin xilliga hadda aynu ku jirno oo kale. Garsoorkii waa dhaliilan yahay, madaxdii waa dhaliilan tahay, baarlamaankii waa dhaliilan yahay, siyaasaddii kaliya dadkii ku jiray waa dhaliilan yihiin. Meel adag baynu maraynaa. Puntland badbaaday u baahan tahay, waa in la badbaadiyo oo kulligeen aynu u istaagno.
Cabdiweli Cagarna, warbaahinta SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.